Waxaa kaloona aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadka dibadda jooga ee qurbaha ee madaxdoodii dhaqanka aaminay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxda dhaqanka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inay noqdaan kuwii barakooba ee ummaddoodana mahadiso. Waxaa kaloona aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadka dibadda jooga ee qurbaha ee madaxdoodii dhaqanka aaminay. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihi. Intaa kadib, maanta waxaa sidaa la sheegay halkan lagu qaybin doonaa 12,000 oo dollar. Jaaliyadda Kulan ee dalka Maraykanka ee Jamhuuriyadda Somaliland 10,000 ay soo direen iyo 2,000 oo dollar oo dhalinyaro xaafadda un oo kooban oo dalka Jarmalka jooga, gaar ahaana magaalada Munich, ay weliba iyagoo lambar koobana ay soo direen oo igu soo hagaajiyeen aniga. 12-kaa kun baa wixii ay gaadhaan la bixin doona. Inamadaa koobani weliba waxa ay xidhiidhka ahaayo wakiilka ahaa oo lacagta ii soo diray Cabdicasiis Yuusuf Cabdi. Waxaan leeyahay iyaga iyo jaaliyadda kulanba Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin barakeeya. Ramadaan baa lagu jira, habeenadii dambe waxaad soo bixisa wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Maanta wixii ka dambeeyana, sidaa la sheegay, waxaynu u baahan nahay oy dadku u baahan yihiin say u shaqayn lahaayeene suuqoodii ugu noqon lahaayeen iyo halkii ay ku shaqayn lahaayeen inaynu ka wada howlgallo guda iyo dibadba. Xukuumadda iyo guddiga heer qaran ay magacowdu madaxweynuhu magacaabay, Ramadaan markay baxday insha Allahu baalahaynu iska taagi doonaa suuqaasi siduu u dhismi lahaa. Dadkaasi horeba waa u xoogsan jireen, berrina waa xoogsan doonaan insha Allahu, laakiin halkii ay ku xoogsan lahaayeen iyo siday u xoogsan lahaayeen dariiqii in loo fududeeyo oo dhismahaas ugu horreeya in awoodda saari doonaa. Idina waxaan idinku codsanaa insha Allahu dadka lacagta soo dirayna inaa u ducaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaguna tobankii dambaynu ku jirnaa aynu isu wada ducayno biidni Illaahi tacaala. Odayaashiin iyo dhaqankiinana aada ka warhaysaan wase idinla dareenka yihiin, idinla dadaalayaan. Deetana inaad waxaan filaya bogga ku ogsoon idin insha Allahu.